Qaybtan waxaan ku baranaynaa mid ka mid ah mowduucyada ugu muhiimsan koorsadeenna, waxaa loo yaqaano habka akhrinta badan ama multiple reading process. Runtii marar fara badan waxaan ugu dhacdo bugaag inaan soo qaadano, isla markaas anagoo rajaynayno inaan buugga ka bilaawno boggiisa koowaad ilaa boggiisa ugu dambeeyo. Marar badanna waa ku fail garownaa arrintaas, isla markaasna nafsadeenna ayaa u qabsanaa oo ama arkino ka xumaanaa oo isla xisaabtanaa oo isku qaylinaa oo isku xanaaqnaa in la mid ah. Qaybtan waxaa kugu bari doonaa farsamadan oo kaa caawin doonto inta mustaqbalkaaga ka dhiman inaad ku raaxaysatid buug walbo, majalad walbo iyo wax walbo aad danaynaysid inaad akhrisid. Haddii aan ku bilowno waxa ugu horeeya ee loo yaqaano eeg eegis ama fiirfiirin. Eeg eegista ama fiirfiirinta, farsamadan waxay ku leedahay buug walbo, qormo walbo iyo majalad walbo waxay leedahay ama ay ka kooban tahay hordhac iyo gunaanud, wax loo yaqaano introduction iyo conclusion. Marka buug walbaa soo qaadid, adigoodan iswareerinin oo aadan ku dhibtoonin inaa boggiisa koowaad ilaa boggiisa dhammaadka aa akhrisid, ka bilow hordhaca. Hordhacaas oo aad si fiican u akhrisid ayaa waxay kaa caawin kartaa macluumaadka ku guda jiro buuggaas oo dhan in aad si fiican u fahantid. Kadibna u gudub qaybta conclusionka ama summaryga buugga. Summaryga isagana indhaha mari, kadibna si fiican ayaa u fahmi doontaa wax ku guda jiro buuggaas. Chapter walba wuxuu leeyahay hordhac iyo summary. Chapter walba hordhiciisa iyo summarygiisa haddii aad sii akhrisidna, waxay kaa dhigi doontaa qof buuggaas oo dhan kor ka yaqaano, adigoona waqti badan ku bixinin. Waxaa laga yaabaa buugta qaarkood inaysan lahayn hordhac fiican iyo gabagabo fiican ama conclusion. Saa daraaddeed waxaan kugula talinayaa inaa akhrisid sadarka ugu horeeyo ee ka bilaabanayso paragraph walbo. Sadarka ugu horeeyo waxaa lagu soo koobaa ama lagu qoraa badanaa macluumaadka ama xogta looga hadli doono paragraphkaas dhan. Haddii marka farsamadan aad ku dabaqdid wax akhriskaaga, keliya ma kaa dhigi doonto qof xawaaraha akhriskiisa uu ziyaado, balse waxay kaa dhigi doontaa qormadaasi aa akhrin rabtid iyadoo dhan inaad wax badan ka fahamtid. Farsamada guud marka akhrinta waa mid ka mid ah farsamooyinka wanaagsan ee kaa caawin karo kor u qaadista xawaaraha akhriskaaga, fahamka qormada aa akhrinaysid iyo weliba xasuusashada wixii aa akhrisay intaba. Saa daraaddeed, waa maxay farsamadan? Sida hore aa usoo aragnoo kale, adigoonan isku daalinin buugga boggiisa koowaad ilaa boggiisa ugu dambeeya inaa hal mar wada akhrisid, keliya waxaa samayn kartaa: qaybta hore waxaa kusoo aragtay inaad fiirisid qaybta hordhaca iyo conclusionka. Qaybtan waxa waaye, adigoonan buugga gudaha u gelin weli, waxaa akhrin kartaa oo keliya waxyaabaha loo yaqaano headings ama ciwaanada, kadibna ciwaan hoosaadyada, kadibna waxaa akhrin kartaa keliya sawirada, jadwalada iyo figaarada ku jiro chapterkaas. Intaas keliya oo aad samaysid ayaa waxay kaa dhigi kartaa chapterkaas ama buuggaasba aan dhahno dhammaan macluumaadka ku guda jiro in aad wax badan ka fahamtid. Qodobkii hore aa ugu soo hadalna oo ahaa eeg eegista iyo fiirfiirinta, hordhaca iyo conclusionka oo lagu daray qodobkan ayaa kuu ogolaan karo ama kuu diidi karo buuggaas inaa akhrisid. Waxaanu ku go'aansan kartaa buuggan ma yahay mid u qalmo waqtigaaga mise maahan, oo waa ka tegaysaa. Farsamadan guudmarka marka waxaa laga yaabaa buugta qaar ama qormooyinka qaar in aysan u nidaamsanayn inay leeyihiin ciwaano, ciwaano hoosaadyo iyo weliba qaybta ku qoran boldiga. Saa daraaddeed marka waxaa samayn kartaa, haddii aynan u diyaarsanayn qaabkaas, inaad fiirisid keliya sadarada ugu horeeya ee ka bilaabanaysa qormada. Sadarada ugu horeysa ee ka bilaabanaysa qormada ayaa waxay kaaga filnaan doontaa in xog fiican aad ka heshid qormadaas iyo waxa ay ka hadlayso, sidii hore oo kale. Haddana waxaa la soo gaaray markii aa akhrin lahayd qormada iyadoo dhammaystiran. Haddii aan soo koobno, hab akhriska badan waxa laysku yidhaahdo ayaa wuxuu noqonayaa saddex qaybood: qaybta koowaad oo ah eeg eegis ama fiirfiirin, qaybta labaad oo ah gudmar wixii aa akhrin lahayd, iyo qaybta saddexaad oo ah akhri. Marka hadda markii koowaad waxaa sameynay eeg eegis ama fiirin. Waxaa fiirinay oo keliya hordhaca iyo conclusionka ama qaybta ugu dambeyso ee khulaasada chapterka ama buugga. Qaybta labaadna waxaa fiirinay waxaa loo yaqaano ciwaanada, ciwaan hoosaadyada iyo qeybaha ku qoran farta boldiga ah oo indheheena ay qabanayaan. Waxaana ku darnay sawirada iyo jadwalada iyo feegaarada uu lahaa buuggaas. Farsamadan marka loo yaqaano hab akhriska badan ayaa waxay noqonaysaa mid ka mid ah qeybaha ugu muhiimsan ee akhriskeenna aan ku dabaqi karno. Haddii farsamadan aad ku dabaqdid nolol maalmeedkaaga ee wax akhriska ku aadan, waxaa noqon doontaa qof ka dhisan saddexda qeybood ee ugu aasaasisan wax akhriska. Waxaa kor u kici doono xawaaraha akhriskaaga, waxaa in badan fahmi doontaa waxa akhrinaysid, iyo ugu dambeyntii xasuusta iyo dib u haynta waxa aa akhrisay ayaa badan doonto. Imtixaanadaadana waa ku guuleysan doontaa, insha Allah. Hadda marka waxaa jawaab u helnay sababaha in badan oo dadka ka mid ah ay ugu cawadaan: "Wax badanaa akhriyey niyo, haddana waa iloobaa." Waa maxay dhibaatada? Waxaa ka maqan qaabka ay wax u akhrin lahaayeen. Arrintan marka waxay muhiim u tahay wax loo yaqaano repetition ama ku celcelin.
Ha ka waran haddii aa marka ugu horeysa eeg eegis ah ku samaysa oo topicyadii, introductionkii iyo conclusionkii aa fiirisay? Waa wax akhris, wixii waa akhrisay waa macnaheeda. Laba, haddana waxaa ku dartay ciwaanadii, ciwaan hoosaadyadii iyo qeybaha boldiska ayaa si gaara u fiirisay. Waa wax akhris mar labaad ah. Kadibna si toos ah ayaa qormadii u gudagashay oo aa u wada akhrisay, adigoo ka bilaabaya bilaaw ilaa dhammaad. Taas macnaheeda marka waxay noqonaysaa saddex mar ayaa ku celisay hal qormo waay macnaha. Taasna waxaa la yihahdaa repetition, waxayna kaa dhigi doontaa qof aanan iloobin waxa uu sidaas u akhriyay weligiis.